Waxaana kiciyey waxaan wada ognahay waaye. Waxaan leenahay horta waa yaabanahay, yaa iskale Muqdisho, yay gogasheedu taallaa? Anoo og inay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin oy tahay magaalo madaxdii Soomaaliya, haddana beeshii u dhalatay inay u damqan weyso, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. War ninka ee gurigiisa duminaya oo inta ilmihiisii dibadda geystay oo graduationka uu ka qayb galaya ilmihiis intuu dhoofo imaanaya, haddana guriguu leeyahay intuu sharaxday 50 ciidana ku wareejiyey, haddana dhahayo microphone inta la qaato derbiyadaa looga boodayaa dowladda ama magaaladii burburina ama $10 aan bixinaya ummaddan kicina, miyuusan islaan ahayn horta hore isaga? Taas waa su-aal aan weydiinayo ragga u dhashay gobolka Banaadir. Mideeda kale, waxaan la yaabanahay ninka khaylinayo microfoonka qaatay oo dadka kicina, miyuusan hooyo lahayn, miyuusan xaas lahayn, miyuusan walaal lahayn? Gabar ka naxda oo asaga u naxda oo dariska u naxda oo ilmaha masaakiinta cagacadaanta ku ordaya ka naxda miyaasan jirin? Taas ayaan la yaabanaya. Maxaa ku dhacay gabdhihii beesha Hawiye? Maxaa ku dhacay? Maxay uga damqan waayeen gobolka Banaadir oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gogasha u ah? War derbiga la duminaayo iyo guriga la qarxinaayo iyo ummadda la baabi'inayo, soo adiga uma badnin oo majority matid oo 90% adiga dhaawacaagu ma yaallo. Qaraxii dhaca hadduu 10 ay tahay, 7 waa gobolka Banaadir, ama Galmudug ha ka yimaado ama Hirshabeelle ha ka yimaado, 7 annagaa leh. Marka annaga maxaana horta hore maxaan ka samaysannahay? Miyayna u naxayn shacabkeena? Kursi oo aan heli karo inaan ag joogsado oon ilaaliyo maxaan ugu iskugu dirnayn? Hadda 14-ka walaalahay oo tartamaya, haddii kursiga aan ugu geeyo Jaziiro, kee qaadanayo? Kulligoodaa isku dili lahaa. Waxaan hubaa inaan isku wada dili lahay. Marka walaalahayow, horeyn axsaan nooguma aynaan samaynin oo nimankii aan ka weynaa tihiin astaana loo sameeyo gobolka Banaadir. Yaa matalaya 3da milyan oo qof oo degan? Yaa matalaya raggii noo diiday? Maanta ani calan been ayuusan ii qaadan, calan been ayuu ii qaadan. Gobolka Banaadir haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Hawiye, inay u naxaanaan rabaa, inay u istaagaanaan rabaa, inay ka naxaan caruurta yaryarka oo labada doolar siinayo, waa inay u naxaan. War dhalinyaradii yaryareedoo badda ku daadanaysa iyo kuwa tahriibaya iyo kuwa jeelasha ku jira, tan dibadda joogtan dhib bay qabtaa, tan gudaha joogtan dhib bay qabtaa. Anaa dibadda ka imid, caruurtayda la imid, oo aan maanta aan rabin inaan dib u qaxo, ma rabo. Gabadhii joogta ka waran, aan baasaboorka haysanin oo aan shilna isku furato haysanin, oo ilmaheeda iskoolka markay subaxii canjeero dubtay ay u dirto waa dhaawac la yidhaahdo, xaggee geynay? Ma waxbay ku furata haysataa? Maxaa uga fakari weyseen markaa kursi ka fakaraysiin gabadhaas masaakiinta ah ilmaheeda see yihiin? Aniga gabar aniga ii xigta ayaa gas station ayadoo ka shaqeynayso, gas station maana fuusta ku gadastay gas, ayay laba wiilee dhashay graduation iyo xaflad aadeen, labadii waa laga qarxiyey. Waxaasaan usoo joognay iyo kuwo ka daran. Toddoba wiil ayay ahaayeen kuwa aniga tolkayga ah ayaa meesha jalaatada ku wada dhintay. Sideed, toddoba aniga ilma adeeraday ahaa oo gobolkan Banaadir u wada dhashay. Marka maalin walba dhaawacu joog maana iyo Allah u naxariisto, ha la duugo. Marka 14 ninoo oo kibrayoo hantidii qaranka qaatay oo yidhi anaa qori wata, dadkan waa kicina, ha ka yeelinina. Aniga taasaan qabaa. Madaxtinimada Ilaah baa bixiya, Ilaah baa bixiya. Aniga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa la jiraa, haddaa idin sheegayo. Maxaan ugu jiraa, ula jiraa kursi ninkii tegay dekeda Hobyo inay jirto gartay, gartay inay jirto oo joogto. Laba madaxweyne ay soo martay, laba madaxweyne ay soo martay oo ilma adeeraday ah, labadaba nin tegay lama arko, nin xusay male weligeed iyo dhismi, laakiin waa la sheegay inay jirtoba dekeda Hobyo. Waxaa la siiyey 13 xibnood. Baarlamaanka intuu hor yimid ayuu wuxuu yihi 13 xibnood hala siiyo gobolka Banaadir oo matala. Marka ninkaas miyaan tuuri karaa? Maba tuuri kariyo, ma tuuri kara. Aniga waxaan ku doortay oon ku qaadanayaa madaxweynaha sharafta leh inuu maanta na ogol yahay. Marka ninkii diidow gadaalu degaan ku leeyahay. Kolley anigu waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed Waxaa ku fadhiya madaxweynaha, ra-iisul wasaare sharaf lahaan leenahay. Waxaan rabnaa nin walba oo soo maray kursigan waa la shaqeynay. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda yimid, hadda tolku ka dhashay, guddoomiyaha gobolka Banaadir tolku ka dhashay. Maxaa dhacay? Miyaysan garba lahayn? Maxaa loo diiday? Maxay ku dhacday inaan annaga laba ninoo waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo ilma adeeraha, nina ra-iisul wasaare yahay, nina yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna meeyarkii gobolka Banaadir? Ciisada sharafta aan haysana maxay tahay? 17-ka degmo, 2 iyo 3 maalinta kale annagaa ka ah guddoomiyaalka ah. Maxaan u diidnay marka gobolkeena? Maxaan u qarxinaynaa? Waay aan u qarxinaynaa gobolkeena? Maxaan ugu ilaalin weynay? War gooma haddii la keeno, lug shaag dhulka haddii la dhigo uu gubto, dhulka laamigaas waa dhalaalaya. Wixii dadkaan ka soo barino Turkiya dhul noo sameeyleen waa annagaa duduminayna. War qof ogol ma jirto gobolkiisa inuu dumiyo. Gobolkeena yaanaan isku dumin. Madaxweynaha haddii Ilaahay calaf ugu galana wuu joogayaa, haddaan calaf ugu gelina wuu baxayaa. Kursigaas waa la wada leeyahay, qor isku dhiib waaye xilka, maahan inaan la tuuriyeeyo. Madaxweynaha waa ogtihiin khudbadihiisii hore, weligiis ma oran derbigaa laydinka soo daadanayo, dadka hala kiciyo iyo ma dhin. Laakiin nimankii u nixi lahaa ummaddan inay maanta yidhaahdaan hala kiciyo waa ka diidnay, mana ogolin. Sidii shinnidii korkiisa loo imaanaya, meeshiisaa lagu xiraya. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa amniga waa inay xoojiyaan, waa inay ninkii carqaladaynayo dalkaani far iyo ciddi lagu qabtaa. Maaha in la baryo hebelaa la dilay iyo hebelaa la yeermay. Annaga shacabkan aan wakiil ka nahay ma ogolin inay qax aadaan, ma ogolin inay masaakiintaana dib u baxaan. Aniga qax ma arkin, qaxi ka horaan baxay, 88-aan baxay, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Laakiin wax walba waa u soo joognay, intii naga dambaysaan qofba maalin qaadayni. Marka wixii aan ogeyn ummaddaas ku dhibaatootay inaa dib loogu celiyo raalli kama nihin. Mideeda kale, annaga dad walaalahaan nahay, Hawiye dad wada dhashay waaye, hal kursiyaa ka dhexeeya. Kursigiina nin baa ugu fadhiya ra-iisul wasaare ah. Waa in lagu sharfaa, lala shaqeeya. Waa in ra-iisul wasaaraha lagu sharfaa, lala shaqeeya. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hal qoys oo walaalaha ay leeyihiin inaan ku sharfaa, asagaa ka ah madax gobolka, waa inaan ku sharfaa oo kula shaqeeya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Waxaana kiciyey waxaan wada ognahay waaye. Waxaan leenahay horta waa yaabanahay, yaa iskale Muqdisho? Yay gogasheedu taallaa? Anoo og inay ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin oy tahay magaalo madaxdii Soomaaliya, haddana beeshii u dhalatay inay u damqan weyso, aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. War ninka ee gurigiisa duminaya oo inta ilmihiisii dibadda geystay oo graduationka uu ka qayb galaya ilmihiis intuu dhoofo imaanaya, haddana guriguu leeyahay intuu sharaxday 50 ciidana ku wareejiyey, haddana dhahayo microphone inta la qaato derbiyadaa looga boodayaa dowladda ama magaaladayaan burburina ama $10 aan bixina ummaddan kicina, miyuusan islaan ahayn horta hore isaga? Taas waa su-aal aan weydiinayo ragga u dhashay gobolka Banaadir. Mideeda kale, waxaan la yaabanahay ninka khaylinayo microfoonka qaatay oo dadka kicina, miyuusan hooyo lahayn? Miyuusan xaas lahayn? Miyuusan walaal lahayn? Gabar ka naxda oo asaga u naxda oo dariska u naxda oo ilmaha masaakiinta cagacadaanta ku ordaya ka naxda miyaasan jirin? Taas ayaan la yaabanahay. Maxaa ku dhacay gabdhihii beesha Hawiye? Maxaa ku dhacay? Maxay uga damqan waayeen gobolka Banaadir oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed gogasha u ah? War derbiga la duminaayo iyo guriga la qarxinaayo iyo ummadda la baabi'inayo, sow adiga uma badnin oo majority ma tiid oo 90% adiga dhaawacaagu ma yaallo. Qaraxii dhaca hadduu 10 ay tahay, 7 waa gobolka Banaadir, ama Galmudug ha ka yimaado ama Hirshabeelle ha ka yimaado, 7 annagaa leh. Marka annaga maxaana horta hore maxaan ka samaysannahay? Miyayna u naxayn shacabkeena? Kursi oo aan heli karo inaan ag joogsado oon ilaaliyo maxaan ugu iskugu dirnayn? Hadda 14-ka walaalahay oo tartamaya, haddii kursiga aan ugu geeyo Jaziiro, kee qaadanayo? Kulligoodaa isku dili lahaa. Waxaan hubaa inaan isku wada dili lahay. Marka walaalahayow, Horeyn axsaan nooguma aynaan samaynin oo nimankii aan ka weynaa tihiin astaana loo sameeyo gobolka Banaadir. Yaa matalaya 3da milyan oo qof oo degan? Yaa matalaya raggii noo diiday? Maanta ani calan been ayuusan ii qaadan, calan been ayuu ii qaadan. Gobolka Banaadir haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Hawiye, inay u naxaanaan rabaa, inay u istaagaanaan rabaa, inay ka naxaan caruurta yaryarka oo labada doolar siinayo, waa inay u naxaan. War dhalinyaradii yaryareedoo badda ku daadanaysa iyo kuwa tahriibaya iyo kuwa jeelasha ku jira, tan dibadda joogtan dhib bay qabtaa, tan gudaha joogtan dhib bay qabtaa. Anaa dibadda ka imid, caruurtayda la imid, oo aan maanta aan rabin inaan dib u qaxo, ma rabo. Gabadhii joogta ka waran, aan baasaboorka haysanin oo aan shilna isku furato haysanin, oo ilmaheeda iskoolka markay subaxii canjeerada dubtay ay u dirto waa dhaawac la yidhaahdo, xaggee geynay? Ma waxbay ku furata haysataa? Maxaa uga fakari weyseen markaa kursi ka fakaraysiin gabadhaas masaakiinta ah ilmaheeda see yihiin? Aniga gabar aniga ii xigta ayaa gas station ayadoo ka shaqeynayso, gas station maana fuusta ku gada gas, ayay laba wiilee dhashay graduation iyo xaflad aadeen, labadii waa laga qarxiyey. Waxaasaan usoo joognay iyo kuwo ka daran. Toddoba wiil ayay ahaayeen kuwa aniga tolkayga ah ayaa meesha jalaatada ku wada dhintay. Sideed, toddoba aniga ilma adeeraday ahaa oo gobolkan Banaadir u wada dhashay. Marka maalin walba dhaawacu joog maana iyo Allah u naxariisto, ha la duugo. Marka 14 ninoo oo kibrayoo hantidii qaranka qaatay oo yidhi anaa qori wata, dadkan waa kicina, ha ka yeelinina. Aniga taasaan qabaa. Madaxtinimada Ilaah baa bixiya, Ilaah baa bixiya. Aniga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waa la jiraa, haddaa idin sheegayo. Maxaan ugu jiraa, ula jiraa kursi ninkii tegay dekeda Hobyo inay jirto gartay, gartay inay jirto oo joogto. Laba madaxweyne ay soo martay, laba madaxweyne ay soo martay oo ilma adeeraday ah, labadaba nin tegay lama arko, nin xusay male weligeed iyo dhismi, laakiin waa la sheegay inay jirtoba dekeda Hobyo. Waxaa la siiyey 13 xibnood. Baarlamaanka intuu hor yimid ayuu wuxuu yihi 13 xibnood hala siiyo gobolka Banaadir oo matala. Marka ninkaas miyaan tuuri karaa? Maba tuuri kariyo, ma tuuri kara. Aniga waxaan ku doortay oon ku qaadanayaa madaxweynaha sharafta leh inuu maanta na ogol yahay. Marka ninkii diidow gadaalu degaan ku leeyahay. Kolley anigu waxaan leeyahay calanka Soomaaliyeed waxaa ku fadhiya madaxweynaha, ra-iisul wasaare sharaf lahaan leenahay. Waxaan rabnaa nin walba oo soo maray kursigan waa la shaqeynay. Waxaa la rabaa ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda yimid, hadda tolkuu ka dhashay, guddoomiyaha gobolka Banaadir tolkuu ka dhashay. Maxaa dhacay? Miyaysan garba lahayn? Maxaa loo diiday? Maxay ku dhacday inaan annaga laba ninoo waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo ilma adeeraha, nina ra-iisul wasaare yahay, nina yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna meeyarkii gobolka Banaadir? Cisada sharafta aan haysana maxay tahay? 17-ka degmo laba iyo saddex maalinta kale annaga ka ah guddoomiyaalka ah. Maxaan u diidnay marka gobolkeenaan? Maxaan u qarxinaynaa? Waay aan u qarxinaynaa gobolkeena? Maxaan ugu ilaalin weynay? War gooma haddii la keeno lug shaag dhulka haddii la dhigo uu gubto dhulka, laamigaas waa dhalaalaya. Wixii dadkaan ka soo barino Turkiya dhul noo sameeyleen waa annagaa duduminayna. War qof ogol ma jirto gobolkiisa inuu dumiye. Gobolkeena yaanaan iska dumin. Madaxweynaha haddii Ilaahay calaf ugu galana wuu joogayaa, haddaan calaf ugu gelina wuu baxayaa. Kursigaas waa la wada leeyahay, qor isku dhiib waaye xilka, maahan inaan la tuuriyeeyo. Madaxweynaha waa ogtihiin khudbadihiisii hore, weligiis ma oran derbigaa laydinka soo daadanayo, dadka hala kiciyo iyo ma dhin. Laakiin nimankii u nixi lahaa ummaddan inay maanta yidhaahdaan een hala kiciyo waa ka diidnay, mana ogolin. Sidii shinnadii korkiisa loo imaanaya, meeshiisaa lagu xiraya. Dowladda federaalka waxaan ka codsanayaa amniga waa inay xoojiyaan, waa inay ninkii carqaladaynayo dalkaani far iyo ciddi lagu qabtaa. Maaha in la baryo hebelaa la dilay iyo hebelaa la yeermay. Annaga shacabkan aan wakiil ka nahay ma ogolin inay qax aadaan, ma ogolin inay masaakiintaan dib u baxaan. Aniga qax ma arkin, qaxi ka horaan baxay, 88-aan baxay, alxamdulilah, shukri bilcaalamiin. Laakiin wax walba waa u soo joognay, intii naga dambaysaan qofba maalin qaadayni. Marka wixii aan ogeyn ummaddaas ku dhibaatootay inaa dib loogu celiyo raalli kama nihin. Mideeda kale, annaga dad walaalahaan nahay.
Hawiye dad wada dhashay waaye, hal kursiyaa ka dhexeeya, kursigiina nin baa ugu fadhiya ra-iisul wasaare ah. Waa in lagu sharfaa, lala shaqeeya. Waa in ra-iisul wasaaraha lagu sharfaa, lala shaqeeya. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hal qoys oo walaalaha ay leeyihiin inaan ku sharfo, asagaa ka ah madax gobolka, waa inaan ku sharfaa oo kula shaqeeya.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.